Waxaa xaaraan ah gabadha in la dhibo, zawjada in la dhibo waa xaaraan weeye. Sharciguna taa ayuu maanta nahyi ku sameeyey, waa la cidhiiriyey khiyaanada oo ku dhaqaaqayo qofkii ama shiddat alkhinaaq inuu qofka ku sameeyo gabadhii haddi jeraale oo isku dhibtoodaan oo isku mergadaan, diinta Islaamku ma ogola. Inuu ku madax adkaada gabadhii lama ogola, mucaamaladeeda inuu xumeeyo lama ogola. Sharciga Islaamku wuxuu amray gabadha mucaamaladeeda in la hagaajiyo, in la sharifo, in maanta la ikraamo gabadhii, in ixsaan loo sameeyo. Sidaasaan Qur-aan ku arkayna. Intuba waxay soo hoosgelayaan wacaashiruuhunna bilmacruuf. War gabdhihii kula dhaqma macruuf, kula dhaqma wanaag, kula dhaqma buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka wacaashiruuhunna bilmacruuf, ruuxa sidaa gabdhaha ula dhaqmay ee leh waxaan doonaan samaynayaa, wallahi mana furayo mana dhaqayo, ruuxaasi aayaddii Ilaahay buu beeniye, ha ogaado. Waan idin leeyahay dhammaantiin gaarsiiya, qofkaad aragtaan ood ogtihiinna gaarsiiya. Qaar badanood ogtihiin baa jiro sidaa ku dhaqma oonan anigu ogeyn. Kuwa sidaa ku dhaqmaya mas-uuliyad baa idinka saaran. Aayaddaa waa gaabantahay, xifdiya. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahay kula dhaqma haweenkii macruuf, kula dhaqma, ixsaan kula dhaqma, wanaajiya, u naxariista, u tura. Yacni maanta wax badan buu Ilaahay aayaddaa hoosteeda soo geliyey. Marka waa in loo sheegay nimanka saa ku dhaqmayo, la yidhaahdo waa dhibka waxaad ka helaysaa haddaad is leedahay miskiinadan dhib ama addoontan dhib, haddaad is leedahay Ilaahay khaaliqa ahaabaa kugu dhibi doona, waayo isagaad khilaafaysa, hay ka joog arrintaa in la yidhahdo wey. Arrintaa ayada intaa loo Ilaahay cabsidiisa in la dareensiiyo qofkaa weeyaan, in halkaa laga soo galo weeyaan, oo la yidhaahdo haddaad istiri arrintaanaad gacanta ku haysataa, adiga Ilaahay naftaadu gacantiisa ay ku jirto, iska jiro, arrintaa ka leexo, cusyaan baad ku jirtaa, isagoo Ilaahay kuu caraysan hala kulmin maalinta qiyaama, jooji dulmigan aad ku jirto. Wacaashiruuhunna bilmacruuf uu Ilahay ku leeyahay. Aayadda Ilahay beenina ka joogsa in la yidhahdo arrintaa iyada.